1526 arday ayaa maanta magaalada Gaalkacyo u fadhiistay imtixaanka midaysan ee dugsiyada dhexe ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo guud ahaan Galmudug u fadhiisanayaan maanta in ku dhow 10,000 oo arday. Munaasabadda daahfurka imtixaankan ka furmay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi ugu horreeya duqa degmada Gaalkacyo, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug iyo sidoo kale kormeerayaal ka socday wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreynna waxaa furitaanka imtixaankan ka hadlay guddoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Jaamac Aadan Qoodey, oo isagu ardayda kula dardaarmay inay ka fogaadaan qishka iyo waxyaabaha kale oo aan faa'iidada u lahayn waxbarashada.
Saakay waa subax kale oo halkan nuga furmi doono imtixaankii 14-ka bishan 2026-da oo bisha lixaad ah ayaa waxaa halkan nooga furmi doona imtixaankii sideedaadka. 1526 arday ayaa degmada ku gelaysa, gobolkana arday 2638 arday baa ku gelaysa. Sidaas awgeed maanta waxaa farxad noo ah inaa halkan lagu daah furo. Waa wax lagu farxo intaasoo arday oo Soomaaliyeed oo qalin jabinaysa isku mar iyo isku area ka qalin jabinaysa. Waxaan leenahay hambalyaa u soo jeedinaynaa imtixaankana, waxaan leenahay Allah inii fudude.
Zakariya Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee imtixaanka hagaya ayaa isaguna ka sheekeeyey tirada guud ee ardayda maanta u fadhiisanaysa gobolka Mudug iyo gaar ahaan magaaladan Gaalkacyo.
Imtixaanka waxaa lagu qaadayaa 42 xarumood, waxaana u fadhiisan doona insha Allahu tacaala guud ahaan Galmudug 8200 oo arday. Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaynaa adinkoo la shaqeeyey maamulka, macallimiinta iyo amniga intaba, imtixaankana uu ku dhammaado si maaragtay wacan oo deggan oo maaragtay bilaaqish ah.
Degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa isna dhankiisa bogaadiyey in maanta 1526 arday ay u fadhiistaan imtixaanka dugsiga dhexe ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoona la dardaarmay.
Ilaahay baan kaga xamdinaynaa mar kale nabad iyo nicmo nagu soo gaarsiiyey 2025, 2026 sana dugsiyeedkii fasalka sideedaad. Saakayna halkaan ka daahfurno ee saaka ay Gaalkacyo ku gelayaan 1526 arday ee fasalka sideedaad. Ilaah baan kaga xamdinaynaa, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Ardayda sharafta leh, Ilaahay guul baan kaga rajaynaa. Imtixaanka Allah idin fududeeyo. Imtixaanka adduunyadu imtixaan lama yidhaha, imtixaan waa midka aakhira wey kan, laakiin waa tijaabo, waa wax iska sahlan. Allah idin fududeeyo. Mustaqbal weyn baan rajaynaa insha Allahu tacaala. Miraha dalkaa u soo baxayaa ka mid tihiin. Waxaa laydin barayo cilmiga diinigaa markii hore laydinsoo baray, waalidiintuna ay ku dadaashay, cilmiga maadigaa laydinkugu daray. Macnaheedu maaha cilmiga maadiga marka lagu keenaa kii diiniga ha tuurto. Ilahay waxaan kaa rajaynaa guul. Intiina kaalinta higsataan baan laydinka rabaa oo dhammaantii aa kaalinta gacanta u taagtaan, qof kastana ku xisaabto asoo qish raadinayn inuu kaalinta koowaad galo insha Allahu tacaala.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.